Taliskii ugu weynaa jamhadda SNM ee gobolka Cayn oo si toosa loola wareegay iyo sidoo kale jab ba'an oo xilligani la tilmaamay inuu gaaray jamhaddii SNM, iyadoona la tilmaamay in farxadkooda qayba ka mid a gobolka Cayn si weyn lagu arkay. Waxaana la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay halkaasi Muuse uu si weyn ugu soo abaabulayay maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo beeleedyo la tilmaamay inuu doonayay inuu si weyn ugu carqaladeeyo gobolkaasi, iyo sidoo kale in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Cayn la doonayay in laga geysto dhibaatooyin iyo sidoo kale duulaano ka dhana maamulkaasi. Arrintaas ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba noqon weyday xilligani mid ay shaqayn weyday, iyo sidoo kale in arrintaasi ay noqotay mid lagala kulmay fashil iyo sidoo kale wejigabax aad weyn. Xaaladda muuqata ayaana ah mid xilligani si weyn uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeysay aragti iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqday bannaankana yaalla ayaa noqday mid Muuse iyo sidoo kale jamadiisu xilligani ee si weyn ugu qasbaysa inay dhibaato iyo sidoo kale fashilka xilligani gaaray uu ahaa mid looga digayay maalmihii ugu dambeysay. Muuse arrintaasi ku adkaysa ayaa dhanka kalena tilmaamay mid gebi ahaanba xaaladaha taagana ka dhigaya xilligani Muuse jabka gaaray jamadiisa inay ahayd mid si weyn loo filayay. Jamada SNM ayaana la tilmaamaya inaysan awood badan u lahayn iska xabinta ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kalena dagaala galaan maamulkaasi, taasi oo xilligan u muuqanaysa mid si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale xaaladda xilligan u muuqanaysa mid cirka isku sii shiranaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Isku daya iyo sidoo kale fashilo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeysay ee ka taagnaa qaybo badan oo ka mid a deegaanada jamhadda SNM ayaana la tilmaamaya xilligan inay tahay midda caddaynaysa guuldarrooyinka isdabajooga iyo sidoo kale fashilada xilligan ee xargaha goostay ee ka jira deegaanadaasi, iyo sidoo kale xaaladda xilligan inay tahay midda xilligani marnabaan naqligal noqon karin. Jamhadda SNM ayaana la tilmaamaya xilligan farxadkooda inay si weyn loogu arkay qaybo ka mid a gobolka Cayna, kadib markii la tilmaamay taliskoodii ugu weynaa ee halkaasi ku yaalay markii duqeyn iyo sidoo kale la tilmaamay sawaariikh ay si weyn ugu qaraaceen ciidamada maamulka SSC Khaatumo, la tilmaamay halkaasi inay gaareen, iyadoona la tilmaamay inay jamhadii SNM sida weyn taliskooda halkaasi ugu sugnaa inay gebi ahaanba ku kala farxdeen, iyo sidoo kale la tilmaamay qaar ka mid a gaadiidkii muddooyinkii ugu dambeysay Muuse uu kasoo iibinayay Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya qaarkood in halkaasi lagu gubay. Tani ayaana midda xilligani caddeynaysa inay jamhadda SNM dhinac kasta ka jabeen iyo sidoo kale gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, in gebi ahaanba ay muuqanayso in Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa xilligani si weyn looga sifaynayo, sidoo kale goboladaasi in xilligani gebi ahaanba jamhadda SNM looga xirinayo. Sidoo kale taranay tahay xilligani mid caddeynaysa in jamhadda SNM arrimaha taagan iyo sidoo kale haatan qorshayaasha sida weyn soo taraya intaba ay yihiin kuwo si toosa u caddeynaya jamhadda SNM xilligan ay ku sugeen xaalad akiran, iyadoona dhanka kale haatan muuqanayaan in Muuse iyo sidoo kale haatan jamhadiisii dhibaato kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo guracan ay ka shaqeeyeenba ay noqonayso xilligani mid soo gebagabaysay xaaladda iyo sidoo kale fashilka muuqda mid si weyn uga sii daraysa muddooyinkii ugu dambeysay ayaana la tilmaamaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya inay yihiin kuwa sababaya dhaawac iyo sidoo kale fashil aad weyn. Qaar ka mid a jamhadda SNM ayaana wararku sheegayaan xilligan inay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba si weyn xilligan niyajab iyo sidoo kale fashil weyn uga muujiyey duulaan Muuse uu amray in lagu qaado deegaanada SSC Khaatumo, iyo sidoo kale duulaankaasi xilligan inuu noqday mid gebi ahaanba si weyn loogu jabay, iyo sidoo kale duulaankaasi haatana jamhadda SNM inay u muuqato inay gebi ahaanba dhabarka uga jabeen iyo sidoo kalena kala kulmeen fashil iyo sidoo kale wejigabaxa duwan. Muuse iyo sidoo kale xertiisa ayaana la tilmaamay inuu haatan si weyn Muuse ugu cadaadinayo inay duulaana qaadanayo, sidoo kalena dhibaato ka geysan qaybo badan oo kamid ah deegaanada kala duwan ee SSC Khaatumo, balse taasi waxaa la tilmaamaya inay u diideen dhalinyarada haatan kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo oo la tilmaamay inay si weyn xilligani jilibka ugu aasteen in dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda ay dareemaan nabad, xasilooni iyo sidoo kale horumar, sidoo kalena marnaba aysan suurtagal noqon karin aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha liita ee xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Dhammaan arrimahaas ayaana xilligani noqonaya kuwa soo gebagabeynaya xaalad kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo taagan, iyadoona dhanka kale taasi ay xilligani ka dhigayso mid gebi ahaanba rajabaal iyo sidoo kale haatan quus midii ugu dambeysay ka muujinaysa xaaladda cakiran oo taagan, iyo sidoo kale haatan xaaladdu inay u muuqato mid ay si weyn uga sii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Indhergarada aqoonyahan iyo sidoo kale siyaasiyiin badan ayaana dhankooda xilligani la tilmaamaya inay abuurayaan doodo badan oo ku saabsan inaysan marnaba caqligal noqon karin aragti iyo sidoo kale qorshe xilligan u ogolanayana uusan jirin joogitaanka jamhadda SNM gobolka Cayn. Muuse ayaa la tilmaamaya gobolada Sanaag iyo sidoo kale Cayn in maalmihii ugu dambeysay uu bilaabay inuu maleeshiyada si weyn ugu abaabulo, maadaama gobolka Sool duulaankii iyo sidoo kale hawshii la qorsheeyey intaba xilligan ay u muuqato mid ay soo gabagabowday iyo sidoo kale mid aan marnaba caqligal noqonin. Balse haatan waxaa la tilmaamayaa in loo weecday labadaasi gobol iyo sidoo kale duulaanka goboladaasi xilligani la qorsheeyey in lagu qaado intaba inay tahay mid xilligani xaqiijinaysa in xaaladda u muuqato mid si weyn faraha uga sii baxaysa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta, aqoonyahanada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale aragtida muuqata intaba waxay si toosa u qeexaysa in haatan xaaladda cakiran iyo sidoo kale fashilada xargaha gooste ay noqonayaan kuwa gebi ahaanba soo gabagabeeya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqda. Waxaana dhanka kale si aada loo tilmaamaya haatan in fashilka iyo sidoo kale aragtida liidatay iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakiran ee sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey oo muuqatay intaba ay ahayd mid gebi ahaanba soo gabagabaysa. Rajo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale xelad kasta oo muuqata iyo sidoo kale haatan inay u muuqanayso.
Gebi ahaanba arrinta taagan inay noqoto fashil iyo sidoo kale wejigabax, iyadoona dhanka kalena tilmaamayo in muddooyinkii ugu dambeysay Muuse uu si weyn u abaabulayo duulaano waaweyn oo qaadana jamadiisa, balse la tilmaamay duulaanadii jamadiisa uu sida weyn Muuse u qorsheynayay inay u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba xilligani ee jamadiisu si weyn ugu jabay, iyo sidoo kale jamadiisa inay duulaanadaasi kala kulmeen fashil aad u weyn. Jabhadda Muuse ayaa la tilmaamaya in ciidamo aad u badan iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan intaba ay ku waayeen dagaalada gobolka Sool, xilli la tilmaamay haatan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Cayna inay u muuqanayaan dagaaladii gobolka Sool ay jabhadda SNM ku marteen kuwa lamid inay ka dhici doonaan, iyo sidoo kale mar kale inay jabhadda SNM markaasi ay ku maran doonaan. Xaaladda jabhadda SNM ay noqon doonta mid aad u liidata, taasi oo la tilmaamayo inay tahay midda xilligani markhaatiga cad ka bixinaysa in Muuse iyo sidoo kale jabhadiisa weli u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba si weyn aan wax badan oo cashira uga baranin dagaaladii hore, iyo sidoo kale kuwa aan ilaa iyo hadda fahmin aragtida iyo sidoo kale qorshaha muuqda. Dhammaan arrimahaas ayaan u muuqanaya kuwa gebi ahaanba soo gabagabeynaya rajo kasta iyo sidoo kale aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo muuqda, iyo sidoo kale xaaladdu xilligani inay u muuqato mid si weyn uga sii daraysa qaar ka mid a dadka sida weyn ugu takhasusay arrimaha xilligani Bariga Dhexe taxliilinteeda, iyo sidoo kale qorshayaal badan oo muuqda oo la tilmaamaya xilligan inay u muuqanayaan kuwa gebi ahaanba si weyn u muuqanaya in haatan aragtida Geeska Afrika iyo sidoo kale dadka sida weyn Geeska Afrika xaalad adag ayuu galay. Muuse waxaa la tilmaamaya isaga iyo sidoo kale jamhadiisu xilligani dhibaato badan ay sameeyeen, iyo sidoo kale Etoobiya iyo Jabuuti oo xilligani dagaalkani gabarabka haatan sida weyn Muuse ugu siinaya inuu isu bedeli karo dagaal xilligani saameyntiisa watay, iyo sidoo kale mid ay keeni doonto haatan arrimo badan oo saameyntooda watay, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inuu muuqato mid gacanta kasii baxaysa saacadba saacadda ka dambeysa, iyo sidoo kale in cabsi weyn xilligani laga qabo. Dadka arrimahan falanqeeyana ay sheegayaan in dagaalkan uu noqon doono mid saameyn xooggan ay geysan doona, iyo sidoo kale aragtida iyo sidoo kale haatan Muuse baabulka uu wado xilligan inuu yahay mid fog, iyo sidoo kale mid ay ka qayb qaadanayaan dowladaha dariska. Muuse iyo sidoo kale haatan Ismaaciil ayaa la tilmaamaya inaysan si weyn isugu seeganin duulaankan in la qaaday, iyo sidoo kale in dhibaatooyin xilligan in la geysto. Muuse niyadda waa ka jecel yahay xilligani ficil iyo sidoo kale abaabul xooganna waa sameynaya, balse tabar ayaan jirin oo markaas waxaa la tilmaamaya jabhadiisa ee xabadii kusoo dhacdaba inay laanta barayaan iyo sidoo kale inay kala cararayaan, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid ay caan ku yihiin jamhadda SNM, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay inay tahay arrinna lagu bartay Muuse iyo sidoo kale jamhadiisa. Siyaasiyiin, aragtiyo iyo sidoo kale haatan qaar ka mid ah bulshada kuwa u dhaqaaqdhaqaaqa ayaa dhankoodaasi aad u sheegaya in xaaladaha taagan iyo sidoo kale cabsida xilligani kordhaysa intaba ay tahay dareen xilligan ay muujinayaan haatan bulshada, iyo sidoo kale xilligan inay u muuqato xaaladdu mid gebi ahaanba si weyna fashil u xambaarsan. Muuse ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu si caada gudaha magaalada Hargeysa ku nool la qaatay odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina uu isaga si indhalaan uu taageersan uu si aad ugu sheegay in dhaqaalo badan uga baxay dagaalka uu ku hayo deegaanada gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag iyo Cayn, isagoona si aad u sheegay Muuse wacadna ku maray in dagaaladaasi ay noqon doonaan kuwo aan marnaba istaagi doonan iyo sidoo kalena yeelan doonaan saameyn aad weyn. Dagaaladaasi ayaana noqon doona kuwa gebi ahaanba soo gabagabeeyey aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay xaaladdu ahayd mid gebi ahaanba si weyn meesha uga saaraysay rajo kasta iyo sidoo kale aragti kasta, iyo sidoo kale inay taasi ahayd xilligana mida soo gabagabaysay aragtiyo kala duwan, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay in xaaladdu u muuqatay mid gebi ahaanba dhabarka hor ridanaysa. Haatan arrimaha taagan iyo sidoo kale cabsi badan oo la tilmaamay xilligan inay dareemayaan gudaha bulshada deegaanada jamhadda SNM, maadaama ay aaminsan yihiin in maamulkaasi gebi ahaanba gacantii Muuse ku burburayo, sidoo kale in maamulkaasi xilligani gebi ahaanba lagu kala tegay, taasi oo ay tilmaamayaan xilligan inay keeni doonto saameyn iyo sidoo kale fashil adduun, iyadoona dhammaan arrimahaasi la tilmaamaya inay noqonayaan kuwa haatan xaaladda muuqata la doonayay in lagu soo gabagabeeyey, iyo sidoo kale inaysan jiri karin arrin kasta iyo sidoo kale fashil kastoo xilligani taagan. Waxaana dhanka kale xilligani si aad u soo baxaya arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dhawaajinayay, sidoo kale xaaladda cakiran oo xilligani ka taagan qaybo badan oo kamid ah deegaanada haatan jamhadda ah ee SNM inay noqonayaan kuwa fashil iyo sidoo kale wejigaba xambaarsan. Waxaana dhanka kale xilligani la tilmaamayaa in haatan ay u muuqanayaan aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha haatan ay si weyn u sameynayaan Muuse iyo sidoo kale jamhadiisina noqonayaan kuwa gebi ahaanba ka shaqayn waaya deegaanada SSC iyo sidoo kale dhalinyarada deegaanada SSC oo xilligani wacda ku maray soo afjaridda cid kasta ee arrintaasi iyo sidoo kale qorshahaasi si weyn uga shaqeynaysa, iyo sidoo kale soo gabagabeynta arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay inay ka dhigayaan.